Dowladda Puntland oo barakaysan, the land of Punti government, waxaan ka codsanayaa madaxdayada dagaalka ku jirta, ciidamada Puntland. Adeer, dhaawac bay igu tahay. Soomaali, Soomaali wey, wax Soomaali wey la dhaho ma jiraan. Anaa Puntlander, bini Haashin, bini Madali, dalkana anaa la igu yimid. Ismaaciil Jabarti ayaa Geeska Afrika wuxuu ka ahaan jiray, walaalo, boqor. Haddaada taariikhda aqoon, Bareeda iyo Harar iyo maxaa la jira, Qandalo ayuu iyo Xaafuun buu saldhigiisu ahaa. Adduunka dhan Africa halkaasu ka maamuli jiray. Ma fahanteen ummadda? Marka taariikhaha badan oo dadku sheegto, dad badan oo waxaa arkay taariikhi historygi the round city of the, maxaa la dhihi jiray, conference awoowayaashaya xataa waxaan arkay Jabuuti oo international communityga ay dheheen waa history bay, historygii cajiibka ahaayo waxa iskale Jabuutiyaanna waa arkay oo loo register gareeyey. Okay, meeshaan bowe taariikh raadis waaye, dadku history raadis waaye. Anaga intaan ku jirnay Soomaali urax Soomaali dhooma jiro. No one need you guy. Qofka Soomaaliga, qofka amniga jecel, horumarka jecel, developmentka jecel, wadajirka jecel, xaq uriya see wax ula qaysanaysaa odaga siyaasiga kii lagu leeya waxbuu bakartay waxgal, qof aaminsanba in asagu noolaado, dadkii kaloo Soomaaliyeedna baktiyaan. How do you man? Because tarbiyadii qofkaa lagu soo ababiye uu kusoo koray ayaa saa ahayd. Okay, Soomaaliya markii 1954kii magaalada Muqdisho aan ka dhignay magaalo madax, inta xadaarada iyo dowladnimada iyadiyo cismaaniyada iyo khamkhamka iyo suldaamada iyadiyo aqoonta iyadiyo maskaxda iyadiyo iskuullada iyadiyo isbitaalada iyadiyo masaajidada iyo educationka iya geynay. Walaal macaan, nin walba wuxuu ahaan jira ku noqonaya. Walaal, qofaan Puntlander ahay meeshaa kama casuna raalliiskaada ama ku abtirsan. Marka waxaa inii sheegayaa dadka, anigu waxaan ka hadlayaa, aniga dadkaygaan gubaabinaya. I'm gonna tell my people inay wax qabsadaan. No qof dambe gurigiisa inay xaaqna ma doonayno. Qof dambe aniga inuu igu waco anoo dhul qaniya oo riija oo barakaysan oo ducaysan, laba badood oo kale nooca iskale, biyuhu saa u yaacayaan, mountains 5000 oo mayl jirta, maxaa la jira, webiyaal durduraya leh, ayaa waxaa la igu wici jiray waxaa ka timaadeen qorfo. I remember when I was young wixii la dhihi jiray. I remember and I never forget. Oo ilmaha childhoodka waxaa la dhaho, cunugu markuu yaryahay, ilmuhu yaryahay, waxaa lagu dhaho ma ilooba. Soo ma ogdin? Waxay ka mid ahayd siyaasad bay ahayd, waxay ahayd bahdil bay ahayd, waxay ahayd, maxaa la dhahaa, dadkayaga sida loo maaragtay. Stillna our oldest people oo 1954 ani dadka u bixiyey, ay dadkaas magacaan u bixiyey, waxaa la dhahaa dabakanaax. Dabakanaaxu waa qof aan rule aan legacy lahayn. Okay, hadda we have three dabakanaax haysana. Dad waa dadkii 1954 Muqdisho ayagoo geel la jooga inta lagu soo xareeyay ari indhaha ku kala qaaday, oo aan rule iyo regulation iyo government iyo wadajir bulsho iyo noolaasho iyo horumar iyo development iyo wadajir bulsho aan garanayn iyo bini'aadanka, the human, maaragtay, life, qofka noolaashiisa bini'aadanka. Midna waxa waaye dadkii 1998 Puntland markii la asaasay magaalooyinka Puntland kusoo biiray, dabakanaaxyaa la dhahaa iyagana. Waa nimanka kooxa diimeedka keenay waaye Puntland. Waa nimanka dalka lacagtiisa ku, waa nimanka hadda Daacish iyo Al-Shabaab dalkeena keenay waaye. Waa dabakanaaxii labaad. Okay, dabakanaaxa saddexaad ma taqaanaan oo reer Puntland? Waa midka shilimaanta loo daadiyo oo aan legacy firi ma jiro. Hadda wax yaraa idin tusaya qofka bini'aadanka ah, wadamadan dadka horumaray, gaalada runtii waxa waa Ilaahay intuu hada ugu talagalay ha soo hadeeyo. Anaga wayna wanaajiyeen. Fiiri, aniga qofka Soomaaliga ah, fiiri, dad ba aniga soo ur qofka Soomaaliga aniga waxa iga sokeeya kaas Ilaahay subxaana watacaala ku caasiyoobay, laakiin ogol wada noolaashaha bulshada. You know why? Because wuxuu ii ogolaaday inaan noolaado, waxbuu ii baray. Fiiri, aniga aabbahay, awowgay, abtigay, ayeyday, great great daddy, war askunkaygiiba weligay dagaal iyo qaxooti baan ku jiray. Okay, dagaal iyo hee qaxooti baan ku jiray. Intaa anoo kusoo jiray in my life, ba familygayga never get rest. 3000 years haddaad taariikhaha akhrisid, aad tagtid the command of, maxaa la dhihi jiray, Africa annaga ahayn. Kenya, wadanka hadda sankadhuudhigaan iyo dadka Afrikaanka leefleefisaan oo maanta dadkeenu yaa xoreeyey? Ho, yaa defend gareeyey? Yaa ku baaba'ay? Yaa maxaa la jiray, colonialka markay rabeen inay qaataan yaa ka xoreeyey? Reer Puntland. Etoobiyadan aad u jeedaan yaa xoreeyey? Reer Puntland baa xoreeyey, dadka ku abtirsada. May fahanteen? Adduunka dadka ugu tira badan baan ahayn.
Laakiin maxaa dhacay? Dadkayaga siyaasadda nala ku riyaa, ninaan weligii waxba qorin, awowgii leader noqon baa annaga maskaxu isagu leeyahay nagu hogaamiyey. Firiya, waa meelaha loo baahan yahay. Iban ma noqon karaa ninaan axkaamu Islaam ama diinta baran ama Qur-aanka micnihiisa qaran ama daaci ahayn? Diin ma hogaamin karaa? Masaajid iimaan ma ka noqon karaa? No. Waxyaalaha dhibaatada keentay, waxyaalaha conflictiga keentay, waxyaalaha dalkeena in laga guura keenay mata. Waxaa la rabaa marka dadka wake up. This is Ilaahay subxaana wa tacaala, waa nasri min Allah Ilaahay inoo soo diray. Daacish inuu dhalkeena yimaado, reer Puntland, anigu waxaan u arkaa waa Ilaahay min Allah, waa wake up call, waa wake up call, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo diray, waa wax Ilaahay maaragtay banishment badan baa soo marnay, waa wax Ilaahay doonaya inaan dalkeena aamino. Waa fiiri, aniga maalintan Puntland, dowladda Puntland 2021, Siciid Cabdullaahi Deni doorashadiisa kasoo bila aan support garayn jirin, oo halkaas dadka reer Puntland oo maanta leefleefaya Dani ay ku hayeen Mrs Puntland waa quluudasa. Maana quluudayn. Waxaan ka turjumayay aragtidayda saliimka, aqoontayda iyo knowledgekayga iyo futureka Puntland siduu noqonayo. Okay, and I have to go. Markaan habeenada badan usoo jeeday, u ducaynaya in the midnight, Allow Siciid Cabdulaahi codka loogu shubo, Araxmaan oo Araxiim oo Allow codka loogu shubo, aan dhahay 90 iyo 90-ka isina Ilaahay ku mishgaraynay. Do you know waxaan ka turjumayay? Soomaaliya aniga xaq iguma leh, Puntland baan xaq igu lahayn, ima soo korsan, wax ima bari, laakiin maxaan ka turjumayay? I don't want it. Aabbahay dhiiggiisii, walaalkay dhiiggiisii, dadkayga dhiigooda inaan waayo. Adiga ku noolo Puntlanderka, dadka inaa ugu sarraysid, in adiga laguu yimaado, laguu shaqeeyo, horumar iyo development qaatid, intaa cubeed qaadatid, adoo laafiyoonaysid masaajidkaaga tagtid, maxaa derbiga lacagtaada kala soo baxo. Taasta waxaan ka fakarayo, that's what I'm looking for. Aniga haddaan waayo, inaa adiga heshid baa rabaa, oo wiilkaygu helo, oo gabadhaydu hesho, oo gabadheedu sii hesho, adigana intoo kale wiilkaaga wiilka ma jiro. Marka ama siyaasi ahow ama oday ahow ama hadda dhalinyara hadda dagaalamaysa oo dagaalka ku jirta, waxay ku leeyihiin Soomaali. War kama fakaraan. Adiga luug xaafad kale intaa ka fakaraysa, adigu adaa Soomaaliya. Why you don't? Meeshaan hadda markaa xoraysano, laami baan u suubinaynaa, miinooyin baan ku xiraynaa, buuraha dhan waa duminaynaa, laamiyo isku siman intaan dalxiis ugu tagnaan ka dhigaynaa. Okay, ciidanka awoodooda waa lagu shaqaysan karaa. Okay, ku fakartaas, liif xaafad kale wixii ka jiraya ha ka jiray. Soomaaliya dhibta maxaa Soomaaliya kaa galay? Guri baad leedahay, Ilaahay kugu beeray, aabbahabaa ku punish garoobay, awowgaabaa ku punish garoobay, abtigaabaa ku punish garoobay. Ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha qofka siyaalo badan buu wax u tusaa. Qofka muuminkana wuu gartaa, qofka munaafiqana ma garto. Ilma adeerayaalo, marka pointigayga, this is my point, is reer Puntland, qodobka aan usoo socdo waa tan. Waxaa la iniga rabaa dadku bini-aadanka waa fakra, odayaasha old daysko taariikhaha gaar hayo oo soo joogay dhibaatada. Okay, waa reer hebel. Fiiri, midba lacag loo sir, waa reer. No walaal, qofkii Puntland usoo halgamay waa halgamay. Reer hebel iyo qabiil maa, Puntland buu usoo halgamay. Maanta quruxda iyo sharafta iyo cisiga iyo horumarka iyo dabaqyada iyo ganacsiga iyo sinaanta hesha waxaa ku hesha waa dhiigoodii. Okay, waxaa la rabaa marka, waxaa la doonayaa. Xala nin baa halkaa iisoo koray, habeen hore wiil baa halkaa iisoo koray, laba wiiloo walaalihiisa qarax la kacay. Waa dareemi karaa shucuurta. Fariin buu noo sheegay, wuxuu: "Walaalayaalow, dhibaatadaas baa i qabsatay, waxaan doonayaa dadka iga dambeeya inayna qabsan." Okay, fariintii si public ah, si dadku u maqlay, ilaa dad badanoo ayagu laftigoodu laga yaabo inay meesha ka shaqeeyaan baa nala joogay. Nin baa halka halkayso naaxala waxaa tu yiri: "Naayaa, Daacish baa tahay oo adigiyo waxaa iskuma tihiin," buu yiri. "Waxaa lacag ku siiyey, maxaa la dhahaa, Yacquub Siyaad." Bal Ilaahan kugu dhaariyey, firi, waa nin asagu Daacish. Aniga Mrs Puntland buu wuxuu leeyahay Daacish baad. Hadda waa halgamihii Puntland oo anigu intaan Puntland u qabtay uma malaynayo. Dee wiilashaas baa iga xaq badan, wiilashaa dhiigooda shubay oo dhaawacmay basaa iga xaq badan qof kaloo maanta Puntland intaan 2-3 sano, half my time I waste my time, which is wacyigelin Puntland, dadku inay jeclaan ayaa kasoo shaqeeyey. Maalintii doorashadu dhacday waxaan ku xejiyey Dalkaaga Baroo Dib Ugu Noqo program soo daawada. Waa anigii, maxaa la dhihi jiray, badaha Puntland soo bandhigi jiray, oo qayb adinka ka mid oo xataa reer Puntland igu aflagaada dhihi jiray: "Miss Puntland, waxaa rabtaa noo akhrisaa." Ilaahay muxuu qadaray? I encourage dhalinyarada Puntland joogta inaan ku dhaho: "Go, badaha taga, soo duuba, soo geliya media, si dadkeena reer Puntland oo dalka garay u bartaan." Okay, waxaa makhraatilayna banaanka iga wuxuu ka mid ahaa journeygayga inta UK kaga baxay aan ku tegay in Soomaaliya, Puntland. Okay, iyadoo la dhahayo Siciid Cabdulaahi Deni Imaaraats wuxuu ka gatay dekadii iyo aeroboortka, dadkii bari joogay iyo dowladiiba bac lagu kala xiray.
Anigu waxaanay naagta ku dhiiratay dekadii intay gashay, aeroboorkii gashay, soo tabisay waxa ka jira inay falsification tahay waxa la sheegayo, Puntland inay horumar ku tirdaasatay, dowladdu inay dhismo iyo horumar iyo development noo wado. Qoftii beenta soo beenisay, odayaasha reer barigana qayb gaar ula shirto, ana media kasoo dubnay, isku wada boohiyey baana. Ma garatay, walaale macaane? Legacy qof wuxuuna kaa waajibina laguma dhaho. Ma garatay? Haddaad reer Puntland tahana waan kula xisaabtan walla kuma cafi. Anigu ma cafisaa la dhahaa dad badan. Aniga naagtaa naag la cabsiye ma ihi. Kow markii Siciid Cabdulaahi Deni baa la ii dhaartay, weliba shan nin oo shan qabiil oo Puntland ii dhaartay. May fahanteen? Anigu ma naxaadir macna dukumiintigayga anigu waa kaydsadaa. Dowladaan la joogaa, government baa la joogaa, rule iyo regulation iyo leadership skill baan garanaya. Okay, yesterday aniga marka halka inta la iisoo kor qoraalo la iisoo dila, Miss Puntland, annagoo beesha reer hebela, nin iyo naag caalamka meelaan joogno waa kusoo afjarayna. Okay, la iigu hanjabaya bowe, maalintaasaan TikTok joojin lahaa. Okay, habar iska hadashay. Anugu maalinta goolkayga Puntland oo tiraahda wardanteenaan garanaya, Daacish iyo Al-Shabaabna free ka ah. Anigu ahmiyadan doonaya diyaaradii Puntlandna soo degto, lacagtii Puntlandna soo degto, baasaboorkii Puntland soo. Maalintaas baan anigu biree qaadanaya. Inta ka horeysa maxaan ku jiraa? War ma soconaa? Okay, wacyigelintaydaana joojinay, dhaleecaynta Alqaacidaya Daacish baana joojinay. Walaala macan, anigu slavery ma dadka wax leefleefana ma ihi. Okay, money iyo dunyana is nothing for me. I can make money. Okay, lacag waa suubin karaa, lacag waa waxa maalin heshi maalina weysid, laakiin dignitygaaga, sharaftaada iyo cisigaaga, walaal, qof maal ku gadata anigu waa ka weynahay.